Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba. Ma hadli kartii marka qof la dhihi karto ma jirto. Shaqadeenna waa hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin la dhihi karto ma jirto.
Laakiin arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenaha marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana, gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyana qalqaylin ilaa wax laga soxo.
Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid, xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yidhi, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka qaacimo waa. Waxaan rabnaa sharciga xaqa ah waxaa weeye warqad xafiiskayna ka soo baxday. Xafiiskayna markaan leeyahay waa xafiiska guddoonka, annagaa iska leh.
Waa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid amar dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo ah in mar kale ama mar dambe aysan wariyaasha xarunta Villa Hargeysa horteeda wax uga duubi karin xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ah ayaana waxa ay sheegeen in aysan taas aqbalaynin, suurtagalna ay ahayn. Tani waxay dad badan ku tilmaameen Aadan Madoobe in mar kale uu isku furay buuq kale oo siyaasadeed oo culayskiisa leh. Xildhibaanada ayaana gebi ahaanba kasoo horjeestay, iyaga oo sheegay inay arrintani tahay caburin iyaga ka dhanka ah. Sidoo kale waxa ay wacad ku mareen haddii warbaahinta ay amarkaas fuliso in kaamira dambe aysan soo dhexgeli doonin xarunta baarlamaanka Soomaaliya ilaa arrintan xal looga helo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo walaaca cusub ee Aadan Madoobe ku furmay ee arrintani ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Lafta Gareen oo dib u bilaabay khilaafkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkiisa, arrintii cusleyd ee uu maanta ku dhawaaqay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ayuu sheegay in 25koodaba ay ula mid yihiin 13 SYL ka tirsan. Wuxuu sheegay inay reer Koonfur Galbeed xildhibaanadaas u arkaan halgamayaal dadkoodii u halgamay. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidamada Itoobiya oo dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan garoomo diyaaradeed oo ay Soomaali leedahay, gacanta ku dhigay. Saddex garoon oo ku yaala gudaha Soomaaliya ayay wararku sheegayaan in ciidanka Itoobiya ay xilligan gacanta ku hayaan. Arrintaas oo ah xadgudub ay ciidanka Itoobiya ka geysteen gudaha Soomaaliya. Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan degdega ah, xasaasigana ah, inta uu socdo. Daawadayaal, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan, kuna soo biirtaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay, adinka oo subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaad ka aragtaan xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ah, kuwaas oo weerar ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka, sheegayna in uu wado caburin warbaahinta la caburinayo, xildhibaanadana laga hor istaagayo aragtidooda iyo sidoo kale inay shacabka Soomaaliyeed u hadlaan. Xildhibaanada halkan ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jayte, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Yuusuf Gamadiid iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka soo horjeesteen in guddoonka golaha shacabka amar ka soo baxay lagu mamnuuco shirkii jaraa'id ee ay ku qaban jireen afaafka hore ee xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa loo yaqaano. Waxayna sheegeen arrintan inay tahay mid aragtida xildhibaanada loogu diidan yahay, laguna afduubayo, sidoo kalena warbaahinta madaxa bannaan xorriyaddii looga qaaday. Daawadayaal, waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintan ka hadlay. Aragtidaadus maxay kula tahay hadalka xildhibaanada? Daawasho wacan xildhibaanada iyo sida kulul ee ay u hadleen.
Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba. Ma hadli kartii marka qof la dhihi karto ma jirto. Shaqadeenna waa hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin la dhihi karto ma jirto.
Laakiin arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenaha marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana, gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyana qalqaylin ilaa wax laga soxo.
Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid, xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yidhi, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka qaacimo waa. Waxaan rabnaa sharciga xaqa ah waxaa weeye warqad xafiiskayna ka soo baxday. Xafiiskayna markaan leeyahay waa xafiiska guddoonka, annagaa iska leh.
Warqaddii ka soo baxday intaynan saxaafad gaarin, intay meel kale gaarin, in baarlamaanka loo qaybiyo, waa dhac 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 la siiyo, la qaybiyo. Laakiin jeebkaan gashanaya weriyahan handada oon leeyahay, Daahir warka ma qaadi karti iyo xildhibaanada warka ma qaadi karti, waa khayru sharci. Muwaadiniin baa tihiin, inaad sharciga u hoggaansantihiin isku day.
Sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin, meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xiisad aad iyo aad u culus ayaa durbe ka dhex bilaabatay. Xiisad aad iyo aad u culus ayuu dhaliyey hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo sheegay 25-kii xildhibaan ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee taageeray dadkii reer Koonfur Galbeed inay ula mid yihiin reer Koonfur Galbeed 13-kii rag ee SYL. Arrintan ayaana u muuqata mid dhalinaysa buuq kale oo cusub oo siyaasadeed. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sidoo kale ku eedeeyey Muqdisho waxa ka dhacay inay yihiin wax aad iyo aad ceeb u ah, sidoo kalena si gaar ah loogu cunsuriyeynayo maamulka Koonfur Galbeed iyo qabaa'ilka dega. Cabdilcasiis Laftagareen sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku sheegay in dad gaar ah ay gacanta ku hayaan shahaadada Soomaalinimada, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in taasi ay tahay wax ceeb ah, sidoo kalena dadka reer Koonfur Galbeed aysan aqbali karin. Arrintan ayaa dad badani u arkaan inay sii kicin karto xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaana arrintan hadda ay u muuqataa mid sii laba kaclaynaysa. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana hadda sii kiciyey xaaladda, maadaama uu aad u taageeray dadkii reer Koonfur Galbeed go'aankoodii ahaa in Itoobiya la taageero, sidoo kalena lagu qaato boorar gudaha maamulkiisa, iyada oo lasoo dhoweynayo lana muujinayo rabitaanka Itoobiya. Arrintaani dad badan waxay u arkaan wax aad iyo aad ceeb iyo fadeexad u ah, halka xildhibaanada iyo dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ay weli arrintan meel ka taagan yihiin, buuq siyaasadeed oo culusna uu ka taagan yahay.
الدين وصلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas-uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee intay naskoyti salaanta islaamka ka salaamantihiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan maqonaay, safar shaqay ku maqanaay, geekaga kooy, ilaahay hay aruuri nabada kooy, mahadsantiin walasiinku mahadnagay soo dhoweyntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqnaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen. Eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka eew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan, yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas.
Iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin la qabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana, insha Allahu tacaala. Intaas kadib, wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey. Eed iyo eedan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelnka dhalana mala beelihiisaan baxeen. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo weli la faday midnimo, isku tashi, amnisho inta ladaan, mustaqbal shoobka taladaan, horumar shoobka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalka annagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysada.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaad la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.